Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waa aragtiin yaa la joognaa hadayaa channelka waxaa ku casuuman walaashay Nasra Abtidoon.
Walaashay Faatuush, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanaa inaan mar kale channelka kasoo muuqanayo. Mana aha markii ugu horeysay, marka saddexaad miyaa horta?
Markii Saddexaad waay.
mise labaad? Mise labaad waay?
Saddexaad.
Maasha Allah.
First markii hore kow aan imaatay waagii awardka 2021, haddana 23gii aniga adiga kaliga marka ahayn.
Yes, 2022 three 22 maada imaanin miyaa?
23 yaa imaaday, 20 ya 22 waa imaaday.
Ma is arkin.
I think waa is aragnay, maxaa maybe inaan duubinaa laga yaabaas.
Mise muuqaal ma duubin? Okay, sheeko caadi ku korgallo waay.
Yes, maasha Allah,
Waxba is xusuusineynay channelka inta maraa kasoo muuqday. Markii meeshaa marti maku ihi, markii ugu horeysa maaha. Waa ku faraxsanahane asxaabtaadana intaa ka salaamaya ku xiran Faatuush.
maasha Allah, soo dhawow.
Waxaa waaye adiga kusoo dhawo Istanbul.
Alla aniga Istanbul aan ugu soo dhaweysay. Hadda videoan duubayna ma ogiye, marna nala soo dhaweey anaka Istanbul, maasha Allah. Haddaad Istanbul imaato Nasar arkin maada kala baran.
Weliba anoo ka maqanayo maanta ma ahee, airportka orodka ugu imaan lahaa.
Waa ku sugnay, maasha Allah, thank you. Istanbul markaa imaanaynay, Nasr waxay ku maqlayd Malaysia, yani danaada u aado, asxaabtaada kala qayb qaadanaysa farxadda, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa soo happy inay baxdo, laakiin way noo imaanaysa dee Soomaaliya dee aadi leeda sii xanaaqay, ana kuwa arkin baa dhiilay, maasha Allah, Nasro,
Waxaa qorsheeyay mataqaanaa inaa Malaysia inaan ka baxo, Soomaaliya saas u aado. Haddana howlo badanaa Istanbul iiga xirnaa, waxaas dhahay masuuragaleyso Faatuush laftigeeda inaa is aragtiin.
maasha Allah, maasha Allah,
Goormee? 2 bil kahor miya mise hal bil kahor aa liisoo sheegay inaa soo socoto.
maasha Allah, aan sii balaan garan,
Marka waxaa dhahay baayo inaa is aragtiin waa qasab.
maasha Allah, maasha Allah. Waa ku faraxsannahay Istanbul, meel summerka in waa beautiful place waaye, maasha Allah.
Aad iyo aad,
Nasro, channelkeena kusoo dhawow. Saa sheegta hadda kuguma cusba. Mar kastana waxaan jeclahay inaan kaala hadlo dee topicyada hooyooyinku ay xiiseynayaan, especially dadkeena qurbaha ah, maadaama hadda aniga adiga iiga fiican Istanbul adaa kala taqaani.
si fiican. Aad iyo aad.
Okay, so maanta waxaan rabaa su-aale inaan kaa weydiiyo Istanbul ay ka mid tahay, maadaama reer guura aan nahay, Soomaali haddaan nahay, especially reer qurbaha aan u badannahay.
Diyaar.
Bal Istanbul xog naga sii xagga familka, waxbarashada, nolosha familka, bal labadaas bal waxba naga sii.
Sidoo kale kusoo dhawow storekeena ku yaala Southdale Mall. Haddii aadan dukaankeena aqoonin, waxa uu ku yaalaa Southdale Mall, Edina waaye xaafada mallkaas ku dhex yaala, second floor. Taleefanka shaashada ku saaran naga soo wac. Alaabo qurux badan oo guryaha ayaan keenaa, hadday noqon lahayd sariiraha, hadday noqon lahayd kuraasta iyo aqalkii oo dhammaystiran iyo daahiyo, insha Allah. Taleefankaas orderkaaga kasoo samaysa. 50 state United Stateka, United State waan u dirnaa alaabaheena inta aan ka ahayn furnitureka. Furnitureka waa Minnesota hadda, laakiin hadhow ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Soo dalba daahiyadaas quruxda badan laa arkaysa. Taleefankaas naga soo wac ama Snapchatkayga. Soo haddaan newskeena kusoo noqon.
Walaahi horta ilma ani meeshaa ma ii joogaan, saa og tahay, keligeeyaa wax ka barto.
Yes, sax.
Markii la dhaho waxbarasho oo dad waaweyn way u fiican tahay, oo dad badan wax ka barto anaaba ka mid ahbo.
Sax.
Markii la dhaho ilmana,
Sax.
markii loo fiiriyo wadamada qurbaha intaasii fiican oo maxaa la dhihi jiray, dugsiyada qur-aankee leedahay, waxbarasho iskuul maadii waxaasay leedahay.
Masha Allah,
Yacni dhanka waxbarashada ku fiican yihiin, maybe cilado kale inay yeeshtaan,
sax.
laakiin waxbarasho ahaan wadanka wuu fiican yahay waxbarashadiisa. Wadamada oo waxaa waaye aadka oo loogu amaano waxbarashadu kamid yahay, inkastoo wax walba luqadooda ay number one u tahay cidaan.
Maasha Allah.
Englishka xataa number one ma waayo na waa taqaanaa Turkida, luqadooda number one u ah Turkida.
Luuqadooda Turkish waa. Nasro, aan kula kaftanay, Turki ma barato?
Kastoo yar
Maasha Allah, hadda taan baxna waa nooga turjumi kartaa, soo ma?
waxaa suuqa iyo meelaha iyo ku marmaro, wax ku gadgato, nimanka taksiyada ku raaco, dadka aan kula macaamiltay kastaas dhan waan ka adkaa aday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inkastoo facultyga jaamacadeeda uusan Turki ahayn, laakiin ha English waaye waxay iyu baxdaa.
Oo English ku baxaa miya? Maasha Allah, ha, that's why. Hadduu Turki ahaan lahaa saacaddan waa daadin lahayd,
Bismillah, waa daadin lahaa.
qasabay kugu ahaan lahayd.
Na Turkidana waa aragta maho, suuq markaa tagta xataa aad English ma ugu hadlaan.
Ya, ma uga hadlaan, luuqadooday rabaan.
Luqadooda number one ay u tahay, xitaa meelaha darbiyada, meelaha wax lagu qorqoro, meel walba luqad Turkiya ugu qoran.
Meel kasta waxaan ku confuse, meel baan dabcaa inaan aqriyo, mogta maba aqrin kartid direction, maba aqrin kartid.
Ma aragte directionna yani af Turkiya ku qoran, af Turkiga ku qoran hal halka oo meelaha waxaa laga yaaba exitna ku aragta, laakiin meel walba xataa girish jikish ugu qoran, enter iyo exitka iyo enterka, Jikish iyo girish.
Ingiriis yar marka arko waa farxaya baani waxaan leeyahay exit iyo maxaa dhahaa? Çıkış maxaa waaye? Ka bax miya mise waa gal?
Jikish waxaa waaye bixitaan waaye, Exit waaye, girishna waxaa waaye enter waaye.
Bixitaan waa, okay. Exit, okay. Enter waa girish noo qabtaya, labadaas le ka adkaad.
Meel walba saas ugu qoran. Turkida luqadooda number one ay u tahay cidaan, aad ay ugu dambeeyaan.
Sax waay, lalamana yaabayo because waa wadankooda, waa luuqadoodii, lama yaabi karna. Annaka noloshii nagu dhibaysaa ma ogiye.
Si fiican.
Marka hooyooyinka raba, kaba soo qaad Qurbaha lacala inay usoo guuraan inta qurbaha haddoo kale waxa ugu badan oon anaka kusoo cararno Ameerika ahaan, waxaan kusoo cararno waa dhaqanka dabiiciga, dadka aad la dhaqmaysid oo ku influence garaynayo oo wax kuu dhibaya. Yani ilmihii inay dhaqankii sida loo dhaqmaayo isa Soomaali arkaynin, dadka cadaanka sidooda u dhaqmaayaan oo dhaqankii waxyaabaha iyagu ay sameeyaan aysa ilmihii nagala qabsan oo dhaqankeenii wadankii hooye ay haystaan baan rabnaa. Waxa u guurna waa saas. Marka ma isdhahaysaa Turki waa meel wanaagsan oo intay soo cararaan dhaqan loo soo raadsan karo?
Horta meel oo dhaqan loo soo raadsan kara waaye ma dhihi kari. Mana dhihi kari meel oo xun oo dhaqankeeda laga sii ordo waaye. Reasona mid walbana ku raacinaa. Reasonkood wuxuu yahay markii loo la barbar dhigay America iyo wadamada Yurub oo laisku baraayo waxyaabaha dhaqan xumada, waaba aragtay hadda iskuulaadka iyo ku baraayaan. Maxaa la dhihi jiray, wuu ka fiican yahay wadankana, waa wadan muslin ah. Habdhaqankoodana inta badan diinti ay ku lifaaqan tahay, maxaa la dhihi jiray, qaabkay u dhaqmaan. Laakiin at the same time sida Soomaaliya ama wadamada oo aadka muslimiinta u ah, yacni tusaale ahaan oo 100% muslimiinta ah, qaabkay u dhaqmaan way ka yara duwan yihiin haddana. Waxaa malaysaa dhexdiinay ku jiraan. Kii aan rabnana ma aha dhaqankooda, kii oo aad kasoo cararaysin oo laga soo cararaayana ma aha.
Xumaana ma gaarsan. Ma Ahan, sax waa.
Tusaalahana kaasiinaa. Wadankan waa aragtay dee, muslin ay nala yihiin, haddana way iska qaqaaban yihiin. Dumarkooda muslin aan ahay kuleeyihiin, haddana gabadhi waxaa arkaysa xijaab ma wadato, saaka yaroo garna iska wadataa oo ilaa jilbaha ku eg. Muslimnimada calaamadeed waxaa kamid ah qofka inuu xijaabnaado.
Inay isxijaabto. Madaxa qarisid.
Way jiraan Turkiyad badan oo aad u xijaaban, laakiin waxaa arkay hooyo waaye way xijaaban tahay, haddana maxaa la dhihi jiray, gabadheedii waa gabar weyn yaa, way qaawan tahay.
Sida cadaankii camal
Second thing, haa, sida cadaanka camal ay u qaawan tahay, haddana muslim waa, familka waxaa lagu leeyahay caaila muslim ah waay. Waxaa kaleeto oo intaas ku raacsan, waxay kuleeyahay muslim aanane, haddana mala tukanayo. Waxyaabaha aadka iga yaabay kamid tahay.
Waxay iga yaabiyeed hadda markaan waddan muslim markaan joogno, adinka markii la adimo waxaa arkayna dad salaada u carar durug inta hore iska shaqaysanayo.
Ma aragtay? Waa la iska shaqaysanaa, wax ilbaab la xiraa ma jirto. Sug, wax igu siyaa badaneeda kuu sheegaa. Muslinaa leeyahay, soonka ma la soomaayo bay cidaan.
Allah, xaytaa muslimnimada intee ka timid?
Wallaahi alcadiim, jaamacaddana marka jaamacadda hadeertaan aa dhiganaya xilliga oo Ramadaanka, can you imagine, fasalkeena 30 iyo dhowr qofood camal aa ku dhiganaa, macalaa sheefka wax dhan markii lagu daro, waxaa u maleynaa hal ama laba qof miya ama saddex qof keliya aa ka sooman. Inta kaleeto cuntada la sameeyo jaamacadda waa la wada cunaa. Ana xataa YouTube-keyga waa ka sheegay.
Say marka iidda maxay kusoo tukadaan waddanka loo fasaxa?
Iida waa la aadaa fasaxa. Weliba iida maxaa waa adi xilliga oo afurkana maqaayadaha way kaaga horeeyaan.
Waa afurooyaan.
Way afurooyin.
Ayaa soomanaa hadda marka waa na wareeriya.
Maadna cunto cunooyin, xilliga afurkana way kula afuraayaan, ciida fasax way kula galaayaan, waa lagula farxoyaa. Yacni muslimnimadii waxaa sometimes waxaa isdhehaysaa dadka aan muslimka afkale may ka sheegtaan. Marka markaa ku dhahaa yacni dhaqan loo soo orda ma aha, waxyaabahaasoo kalaa ku arkay.
Because ilmihii waxaasay kaa arkayaan.
Ilmihii waxaasay arkayaan.
Waxaasay kaa arkayaan, haa.
Kaaga dar waxyaabaha zaidka oga sii yaaba, saqiirkeeda kabiirkooda sigaar u cabaa. Cunug waxaa arkaysaa 15 jiro, ma aragtay?
Ilmo yaryar.
Cidda sigaar soo cabaan.
Inta hadda markaan
15 uu jiraa, sigaar baf baf baf. Waxaa arkay hooyo xijaaban oo xijaab wadato oo asturan, sigaar ay cabay.
oo Masha Allah.
Marka waxyaabaha aa ku dhahaa yacni markii loo fiiriyo
Banaanka intaa istaagaa irsaa u fiiriyeen, waa calaamadaha Ilaahay. Intaa arko cunug yar sigaar.
Marka way iga yaabiyeen, ma fahantay? So markaa ku dhahaya dhaqan oo yacni al dhaqankaana fiican Turkida oo loo soo orda ma aha, at the same time wuu ka fiican yahay dhaqankii aad kasoo cararayseen oo gaalada yacni.
Nin nin guursanaya, naag
naagna guursanaysa iyo ciyaalkii oo ayagoo yaryar qomluudnimo la baraayo iyo waxaas way ka fiican yihiin. Marka taas waa aa kuu leeyahay labada reason baa u kala qaaday, yacni mana dhihi kari wadan oo dhaqankiisa loo soo cararo waaye.
Mana laga carari karo.
Mana laga carari oo yacni Maraykanka iyo meelahaas Yurubta kale wuu ka fiican yahay.
Ka fiican yahay.
Marka waxaa waa isku dhex jiraa, ma fahantay?
Oo isku dhex jira. Marka hadda taladaada waxa waaye soo guur ama ha soo guurin.
Meeshaan Okay, waxaa dhihi lahaa kuu sheegaa.
Maxaa dhihi lahayd?
Ani meeshaan waxa ay ku fiican tahay, tusaale ani ilmahayga hadda Soomaaliya joogaan, sax? Meeshaan aniga usoo guuri lahayn, ciyaal ma keensan lahayn. Dhaqamadooda markaa arkay, intaas markii laga soo tago, xoogaa cunsurinimo ay ciddaan yaqaanaan. 100% horta dad wada ayaga dhan wada way wada xun yihiin ma dhihi kari, dad fiican way ku jiraan, Laakiin way u badan yihiin.
Laakiin way u badan yihiin.
Waxaa laga yaabaa odayga hadduu si fiican kuula dhaqmo, islaanta la socoto inay markaa wiishkala korayso, sas intay kuu haruufto ay ku dareensiiso waddankana aad adi lahayn, ajaanib aad tahay. Mararka qaar adoo maqlaysa kugu dhal hadlayaan, baska markaa korto waxay kuleeyihiin, adoo kursiga fadhiis markay ku arkaan, Meelaa fariisanaa la anahnay, ajaanibtaana wadankeena isku soo gurtay oo kuraasta dhan naga buuxiso fadhiso adoo maqlaysid ay leeyihiin.
That's very bad waay, very Halka dibadaha anaka kaliya lagala dagaalamo waxaa waaye Inaa qofku cunsuriyeyn karin.
Marka ha somehow In waxaas loo dareensanin, okay.
Way still adaa lagu cunsuriya, qof kasta dee wadankiisa degta wuu ku cunsuriyaan, laakiin public lama imaan.
Ma laguu soo bandhigayo.
Public lama imaan karo.
Waa caadi kugu muujinaya, isma qariyaan Turkida. Dadka imaadana way yaqaanaan dabcan. Waxaani aa ka sheegaya ma aha yani dadka way wada arkeen. Maxaa intaas ku dheer oo haddana aan yani waxyaabaha aad jeclaysanina ugu soo guur waxaa kamid ah, markii laga soo tago gumaysiga, yani waxaa lagu gumaysanaa deganaanshaha wadanka. Had tusaale aad Maraykanaa ka imaatay, sharci Amerikaana wataa, ciyaalkaaga baasaboorey wataan. Haddana waxaa laga yaaba maanta haddaa isdhahda Turki deg ee ilmahaaga waxa ka bartaan in aada heli weysid iqaamada. Iqaamada waxaa waaye, iqaamadooda yaqaanaan ID-ga haa lagu joogo wadanka.
Tii lagu
Waxaa laga yaaba inay adig ku siiyaan, ciyaalkaaga in u diidaan. Soo ciyaalka isbitaal ma geen kartid bilaa ciqaam markuu yahay, wax ma u xareyn kartid. Waxbarashada waxaa laga yaaba inay dhib ku noqoto, iskuulaadkii iyo wixii, sababtoo ah ma haysto ID-ga wadanka ku joogi lahaa. Soo wadanka adiga soo guurtay, baasaboor America wataa dhowsaa, laakiin muxuu kuu taraa hadaad wadanka aa rabtay inaa usoo guurtay aada ku noolaan karin? Sometimes ilmihii aa la siinaa, hooyadii ay u diidayaan. Hooyooyin badan ay ku dhacday.
Hooyada udimaka ilmihii maxay meesha hooyada haddaysan waxba haysan.
Hooyada hadayna lugta ka xiran tahay oo meeshay rabtay haa waxay rabtay ay samaysan karin oo maantana ay cabsanayso boolis iyo wax ay ka baqayso, sharci la-aan ay tahay, yacni waa iska dhib badan tahay, ma fahantay?
Taasaaba ugu weyn.
Waxyaabaha ugu weyn ahaa reasonada aad u jeclaysanina usoo guuray kamid tahay. Sidoo kale dee mar walbana aniga haddii yacni guuritaan noqoto, at least wadamadan kala dhan ama islena Masar iyo maxaa la dhihi jiray, Soomaalida inta badan hadda Soomaalida inta soo degtay dhan way ka guureen, mogtay?
Way guureen.
90% way guureen Soomaalida Yurub inay ka yimaada America.
Soomaaliya u guureen mise?
Meelaha ugu badan ay aadeen, qaar Soomaaliya aaday oo Daarusalaam iyo meelahaas iska degay, qaar aaday Masar iyo meelahaas iska degay, qaar Kenya degay, way isku jirjireen, ma fahantay? Laakiin Dadka ugu badnaa way ka guureen.
Dadkii ugu badan waa ka guureen.
Adiga waa aragtaa malaya sanadihii hore imaanaysa iyo hadda isku mid miya?
Soomaali sanadihii hore aan imaanayna, Soomaali meel laga istaago, especially Faatixi.
Aad iyo aad ma laheen. Haddana cidlo maqaayad Soomaalida camal waa Eber u tahay.
eber waay. Waa la kala hadda waa
Eber, afar qof aa ku arkee. Afar qof aa ku arkeebo.
Haa, way baabaada haa.
Soomaaliya kala cararay, waxa loo kala cararna dee wax lagu arkay ay qabaan. Marka Ilaahay wadankeena Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, nabadda oo maxaa waaye iyo maxaa la jira ciyaalkan baarkiyada iskaga kaa ciyaarayo, biiska aa ku dareemaysid ee wadamadan oo qurbaha.
Waxa ugu badan sharcigaas waa.
Waxaa waaye haddii wadankeena aa wax intaas dhan ka wada heli lahayn maanta, waxaa qurba ma loo baahnaan lahayn.
Maana qurbana.
Marka wadankeena alxamdulilah maanta shay sula ahaa wuu ka fiican yahay 80%. Inta dhimanna Ilaaha noo dhammaystiro. Intaasa Ilaahay ka baryeena oo
Waa arkaysiin dadka dhahaya Turkiya usoo guura, information enough waa haysan, the expert dadka meesha deganaa aan waxaasoo dhan waxaan aragnay waay. Hadda markaa imaada ani waan yaab, waxaan iri bismillah, Soomaalidii eber inta xataa hadday da xaafadda aan degana inta yaroo degan ayagoo way socdeen 6 6 bilood kadib waa la waa la wada guuro, wax kalena maaha.
Aad iyo Adiga dalxiis aa u imaatay soo maaha?
Anu dalxiis looma deegaan uma imaan.
Si fiican may dalxiis wadankan maasha Allah number one. Haddaad dalxiis rabti inaad Turku imaado, waa kuu recommend garaynaa. Dalxiis u imow, bishaada ama labadaada bil samarkaaga ciyaalkaaga waqti kula qaado. Waxaa ku dhahay wax badan aa arkaysin yani oo dalxiiska waa ka helaysin, waa hubaa. Guryo diyaarsan ay leeyihiin oo ayagoo gogolan aa kiraysanaysid, baarkiyadii wax walbo, ciyaalkaaga wax walbay ku helaayaan, xitaa bilahaas aad joogto waxbarashadii ay ku helaayaan wax walbo. Marka maasha Allah, laakiin ma ku recommend garaynaya degaan ahaan ani ahaanteyda yani.
Nasra, oo ku faraxsanahay informationkaas aan siisay, hooyooyin badanna way ka faa'iidaysanayaan, waana wax jiro oo run ah. Aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaashay macaan.
Channelkeena inaad kasoo muuqatid, soo follow gareeya Nasro. 1 million aan u dabaaldegaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
TikTokeeda soo booqo, 1 million aan ku shubi rabnaa. YouTube-keeda sidoo kale 1 million baa noo ballansan.
Insha Allah. Asxaabteyda ani hadda inta iga dhex arkaana waxaa idinka codsanayaa, kuley muuqaalkan communitygayga waa dhigi doonaaye, haddaa Faatuush iga soo aragtid channelkeeda, aa ka dhex aragtid, aa soo aa daawatid, yacni abaayo subscribe u saara. Almost hadda 50,000 wax yara oga dhiman yah.
50-ka dhagaarsiiya.
From Nasra Abti doona soo qor, 50 ka badan ay ku gaarsiinayaan insha Allah.
Thank you. I'm so happy to see you.
Abaay me too walaahi.
Magaalada waxa waaye Nasra markay joogto waa nuuraysaa, no?
Alla iga daa, iga daa, in adeertay In adeertay way amaanta is dhahdeen.
Waa nuuraysaa. Way nuuraysaa magaalada. Markaa rabtina soo booqato waa inaa Nasra soo wactaa tiraya.
Abaa Ilaahay ku sharfo, waa mahadsan tahay.
Turki qofta kaliya oo noo joogta Turki marka la anaka Nasro waan soo xasuusanayna, maasha Allah.
Anigan America adaa ii joogtid waa caawa.
Yes, maasha
Wakiil oo Turki iyo wakiil America kala nahne.
Labadeena ha.
Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen.
Asxaabteyda camal oo la hadlooyaa.
Haya, wayba yihiin be asxaab inay ku jiraan.
Maya, janalka inaa soo xiro camal.
Ogid dad badan oo dukaankayga imaada inay markay waxa soo duubna imaadaan ay dhahaan, "Nasro, maasha Allah, Nasro istaqaani, Nasro follow waa u nahay, Nasro waxa faanisa."
Maasha
Gabar maalin dhood markaa soo baxay waxay tustay message yar oo gabadheeda ay Snapchat kaaga soo qortay.
Oh, maasha Allah.
Ilaa fiiri, Nasro u sheegaya markaa tagtay tir gabadheeda message oo qorta, maasha Allah.
So waa ku faraxsanahay asxaabtaada.
Dad badanoo ku jecelaa Minnesota joogaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Anna waa idin jecla.